Wuxuu dhashay 28-kii Abriil sanadkii 1970-kii, waana 55 sano jir. Waa ninka ka dhigay Atletico Madrid naadi ay ka wada baqaan dhammaan mucaashaqiintii kubadda cagta, haddii ay noqoto Champions League, haddii ay noqoto horyaalkii La Liga, haddii ay noqoto Europa League, haddii ay noqoto xitaa Copa del Rey. Atletico marna ma garaacina lagu leeyahay Real Madrid kulan derbi ah 14 sano ayagoo joogeen, 14 sano ma garaacin. Kadib waxaa yimid Diego Pablo Simeone Gonzalez. Waa ninka maanta aynu ka hadlayno historigiisa ama qisadiisa nololeed, waana ninka kalifay 14 sano kadib in Real Madrid ay garaacdo Atletico, weliba Santiago Bernabeu, weliba cayaar final ah, Copa del Rey ah. Kabarne Del Rey final 14 sano ayagoo ka badin la final qabta, dhagahana laga garaacay. Magaciisu waa Diego Pablo Simeone Gonzalez. Wuxuu dhashay 28-kii Abriil 1970-kii, wuxuuna ku dhashay Buenos Aires meel la yiraahdo oo Argentina ka tirsan. Xirfadiisuna waa midfielder qadka dhexe ah, haddana waa macalinka naadiga kubadda cagta ee Atletico Madrid. Jug iyo jangalaf ma jirin. Ninkan xirfadiisu kubadda cagta wuxuu bilaabaa lagu leeyahay 1987-dii. 87-dii ilaa 90-kii wuxuu joogay Vélez Sarsfield naadi la yiraahdo. 90-ka ayuu kasoo tegay. 1990-kii ilaa 1992-dii Pisa ayuu u ciyaaray. 92-dii wuxuu kusoo biiray Sevilla, ilaa 94-tii Sevilla ayuu joogay. 94-tii ayuu yimid Atletico Madrid, waa naadiga hadda uu majaraha u hayo, laakiin markaas isagoo ciyaaryahan ah ayuu yimid. Ilaa 97-dii 3 sano ayuu Atletico u ciyaaray, 98 game ayuu ciyaaray. 97-dii wuxuu ku biiray Inter Milan, Talyaaniga ayuu ka dhacay. Ilaa 99-kii Inter ayuu joogay, 57 kulan ayuu ciyaaray. 99-kii Lazio ayuu u wareegay oo isla Talyaanigii ahayd. Ilaa 2003-dii Lazio ayuu matalayay ninkan. Dib ayuu ugu soo laabtay Atletico Madrid 2003-dii isagoo mar kale ah player. Ilaa 2005 Atletico ayuu mar kale u ciyaaray, 36 kulan u ciyaaray, laba gool ayuu dhaliyay kaliya. 2005 ilaa 2006-na wuxuu aaday Racing Club oo Argentina ka tirsan, halkaas ayuu u wareegay. Waa markii xirfadiisa footballka uu soo gabagabeynaya ay ahaydoo hoygeyga ayaa kusoo gabagabeynaya ayuu yidhi, maaragtay, xirfadeeda kubadda cagta ah. Ugu dambeynse waxaa soo laabtay Diego Simeone oo macalin ah 2006. Isla naadigii uu kusoo gabagabeeyey cayaaraha ayuu macalin ka noqday 2006-dii oo Racing Club ah, markiisii ugu horeysay uu manager uu noqdo. Xitaa Argentine 1989 ayaa looga wacay under 20-ga. 96-dina waxaa lagu soo daray under 23-ga Argentine. 1988-dii ilaa 2002 ayaa toos oo uga mid ahaa xulka waaweyn ee Argentina. 108 kulan ayuu u saftay xulkiisa, 11 gool ayuuna maaragtay siiyey Diego Pablo Simeone. 2006 ayuu manager isagoo ah yimid Racing Club. 2007, 2008 River Plate ayuu soo qabtay. 2009 wuxuu qabtay San Lorenzo. 2011-kii Catania, Racing Club ayuu ku laabtay. Ugu dambeyn 2011-kii wuxuu yimid naadiga kubadda cagta ee Atletico Madrid, halkaasoo markiisii ugu horeysay macalin uu noqday Atletico ayna soo dhaweeyeen, maadaama uu ahaa xidig hore oo usoo ciyaaray Atletico Madrid. Laakiin kusoo biiritaankiisa Atletico wuxuu ka dhigay wax weyn, waayo waxaa yimid macalin spirit badan, dagaal badan. Markaasna Spain waxaaba iska haysataba Real Madrid iyo Barcelona oo sanad walbo marba mid isaga ceshanaysa horyaalkii, naadi kale soo dhexgasha la waayo. Laakiin markuu yimid kadib maxaa dhacay? Wuxuu ku guuleystay Dominance double Atletico Madrid 1996-dii. Fiiriya, 96-dii micnaha isagoo ciyaartoy ahaa waaya markaas Atletico qaaday. Kadib way iskaga dhibanaayeen koob iyo kaba, laakiin UEFA Cup wuxuu kula guuleystay Inter 1998-dii. 1999-ka UEFA Super Cup ayuu ku guuleystay, waa isagoo player ah. 2000 Super Cup Italia ayuu ku guuleystay. Mar kale Simeone, bal fiiri, Argentina wuxuu matelay cayaaro badan, wuxuuna 1994-tii ilaa 99, 2002 FIFA World Cup ayuu usoo matelay. 94-tii, 98-dii, 2002-dii World Cup ayuu usoo matelay Argentina. Waa saddex World Cup ayuu usoo ciyaaray ninkan xulkiisa Argentina. Copa Americana wuu usoo ciyaaray. Laakiin markii u dambeysay manager uu noqday uu Atletico Madrid yimid, wuxuu yimid horyaalka La Liga iska haystaan Barcelona iyo Real Madrid. Wuxuu ku guuleystay La Liga laba jeer, wuxuu ku guuleystay Copa del Rey laba jeer, Wuxuu ku guuleystay UEFA Europa League laba jeer. Wuxuu ku guuleystay UEFA Super Cup laba jeer. Ninkan dhawdhaw loo kacaya. Xitaa wuxuu tegay Champions League finalkiisa laba jeer. Yaa ka hadlaynaa? Diego Simeone, macallin weyn, macallin ay adag tahay in macallin kale uu ku horboodboodo. Boodbood ba asaa laga keenay. Waali waali waxay tahay asaa ku barayaba. Ha ma arkaysa asoo fadhiyo kursiga, ma arkaysid. Waa macallimiinta aan la yaabo waay. Asoo fadhiyo kursiga ma arkaysid. 90-ka baleer ha caayo, refriga la murmo, 90-kii buuq ku socdo. Champions League xitaa ninkan waa uu kula guuleysan lahaa Atletico, balaaya la daba dhigay. Real Madrid nafta u gashay, Ronaldo nafta u galay, Juventus duu aaday xitaa waa ku beegeen, waa reebaale. Maana ninkan oo ninkaas laga reebi lahaa Real Madrid, taa ninkan meel iska saari karaa. Ee Ronaldahaasa nafta u keenay. Wash wash kulu labay kusoo badinayaan, saddex ka dhalanaa, halay ku badinayaan, labo ka dhalanaa. Waatuu dhahaya Real Madrid oo Ronaldo la'aana wax igama qaadayso, laakiin ninkaasaa iga bati badan uu dhahay. Ninka raggana waxaa lagu yaqaanaa markii ma aragtay lagaa badiyo waa inaa qirtaa guusha. Anigu wuxuu leeyahay Ronaldahaas iga biti badan ma ogiye, mar hore Atletico Champion kula guuleysan lahaa. Ha waa ninkii 2016-kii ee mar ay ku riixeen Manchester United, balse dhahay midka igu soo dhisina, yacni waa diiday. Markuu imaanaya Atletico Madrid waxaa lagu leeyahay 14 sano Atletico ma garaacin Real Madrid kulan weyn. 2011 markuu asaga imaanaya, 2013 Copa del Rey finalkiisa la isqabtay, Santiago Bernabeu ka dhacaysa ciyaartaas, garoonkooda looga qaaday. Waa markii taageerayaasha Atletico ay aamineenba macalinka inuu wax soo wado. Ay La Liga oo Barcelona ay kacsan tahay, Real ay kacsan tahay, waxaa lagu qaaday Luis Suarez oo markaas kasoo tegay Barcelona. Duqduq ahaana loo soo qaatay, duqdii lagu faa'iiday macnaha. Marka intaasina waa in yaroo aynu kaga hadlaynay macalin Diego Pablo Simeone, ninka keliya ee maanta football marka la dhaho. Jose waa baxay, adi Jose wixiis waali saaidi ahayd waa baxay. Macallimiinta aan ku raaxaysto ka mid yahay asaga iyo Antonio Conte iyo macnaha Guardiola iyo waxaas banooni dheelaa, laakiin meeshan dhu ay dhu maqaarna waa goolna waa lagaa dhalanaa, dagaal iyo spirit waa la dheelaa, asagana buuq waa taagan yahay Diego Simeone. Bal intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa historygiisa iyo wax yar oo aan ka dhahaynay macalin Diego Simeone. Bal next waxa waaye macallimiin hadda aan kusoo taxeeno iyo haddii baleerada xitaa aan galayna, bal insha Allah waa adinkana waa sidaad u aragtaan iyo next midka xiga aan soo qaban doono. Bal qaybta commentigana waa noogu reebi kartay aragtidiina.